Reerkiisii la yidhaah, war dee cid soo dirta haddii aan uu soo shaqo tegi waayo, soo bedesha. Halla adduun haynala maqlo, dadweyne haynala maqlo.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa baafinaya xildhibaano ka maqnaaday maanta fadhiga ay yeesheen mudanayaasha golahaasi. Warqadu ku saxeexan yahay xogyaha guud ee golahaasi Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaanada magacyadooda kala yihiin Cumar Mukhtaar Ciise, Cabdiraxmaan Qawdhad Maxamuud, Siciid Xuseen Huruuse, Ibraahim Cawil Xuseen, Maxamed Shire Faarax, Cilmi Cabdilaahi Xasan, Jaamac Maxamed Hire, Cali Siciid Cali, Axmed Aw Cali Aadan, Suudi Suldaan Maxamed, Axmed Daahir Maxamuud, Xasan Sheekh Axmed Sheekh Nuux, Ibraahim Sheekh Maxamuud Xirsi ay ka baaqdeen fadhigii maanta ay lahaayeen mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland. Waxaana xildhibaanadaasi loogu baaqay inay kasoo qayb galaan fadhiga xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay yeelan doonaan maalinimada berriya. Geesta kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo hadal ka jeediyey furitaankii fadhigii maanta ee golaha guurtida ayaa waxa uu digniin u diray xildhibaanada ka maqnaada fadhiyada ay yeeshaan mudanayaasha golahaasi.
Ma dhaqdo. Waayahay, bal horta qoladii nin xogeynta wixii waajibaada ee xildhibaanka ku maqan cudurdaar la'aan ee aan soo sheegin, horta wixii ganaaxu leeyahay waa siiya. Waxaa kaloo siinaysaan waa faafinaysaan. Halla adduun haynala maqlo, dadweyne haynala maqlo, ninka xilkiisa gudan waaye innagiinana maqli waaye. Reerkiisii la yidhaah, war dee cid soo dirta haddii aan uu soo shaqo tegi waayo, soo bedesha. Markaa ha la faafiyo wixii waajibaada, sida kale ana ka guta. Waayahay, maalin walba intaa waa idhaahaa, hanuunba isla hadla. Waar ha la fuliyo.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.